Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo booqasho ku yimid maalinkii shalay ahayd dalka Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Sheekh Isaaq, iyo ku-xigeenkii Mudane Cismad Caynte iyo weliba diblomaasiyiinta sarsare ee safaaradda ayaa ra'iisul wasaarihii hore ku soo dhoweeyey safaaradda, iyagoo uga xog warramay shaqada ay safaaradda u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba arrimo kale. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Sheekh Isaaq, oo hadalka ku hormaray ayaa ra'iisul wasaare Rooble ku soo dhoweeyey safaaradda.
Raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay kusoo dhawow safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka South Africa, isla markaasna mas-uulka ah wadamadan Southern Africa la yirahdo, ilaa toddoba dal annagana hoos yimaado. Aniga iyo diblomaasiyiinteyda waxaan maanta ku faraxsannahay in safaaradda aad nagu soo booqato, annagoo og in safar kusoo jirtay shalay tole oo weli si fiican aad u nasanin, waktigaagana uu kooban yahay. Sharaf weyn ayay noo tahay adiga iyo xildhibaanada qaranka, ugu horeeyo injineerka maxaa jira Cabdullahi Carab iyo xildhibaan Maxamed Geele, waxaan iyo tiimka kale oo kula socdoba waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaad safaaradda nagu soo booqato. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Dhanka kale, waxaa isna goobta ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isaga ooga mahadceliyey sida quruxda badan leh loo soo dhoweeyey, kuna ammaanay shaqada quruxda badan leh ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. Safiir Maxamed Sheekh Ibraahim, staffka shaqaalaha oo ugu horeeyo military attachka Jenaraal Mukhtaar, qonsuliyadda, xogeeyayaasha Yuusuf, dhammaan shaqaalaha, dhammaan safaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Marka hore, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sida sharafta leh, qiimaha leh, milgaha leh oo aad noo soo dhaweysay maanta oo jimcaha, Ambassador Mat Sheekh, aniga iyo asxaabteyda ay ugu horeeyaan wasiir xildhibaan Geele Cabdullaahi Carab, xogeeye Xiirey iyo dhammaan tiimka ila socdo. Waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Runtii shacabka Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha caalamka iyo gaar ahaan South Africa, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta safaaraddan quruxda badan leh aan soo booqday, runtii waa safaarad aad iyo aad ugu qalanta mansabka ay Soomaaliya joogto, quruxda Soomaaliyana ay ka muuqato. Runtiina safiirka aad ayuu ugu mahadsan yahay dadaalka iyo juhdiga weyn uu ka wado halkan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool, gaar ahaan South Africa ee kala duwan, waxaan leeyahay runtii il gaar ah safaaraddiina ku haya, garab istaaga, la shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay ha lasoo booqdo South Africa. Waa dad iyo dal iyo asxaab badan ayaa halkan joogto oo lagu soo hirin karo, safaaraddana ay igu soo dhaweyn doonto insha Allah. Safaaraddana waxaan aaminsanahay inay khidmo wanaagsan u qabato shacabkeeda Soomaaliyeed.
Sidoo kaleeta Injineer Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ballan qaaday in safaaradda cusub ee hadda ee la gadayo uu qeybtiisa ka qayb qaadan doono. Cabdirashiid Xuseen Karaash, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika.